Aqoonsigii.
Maasha Allah, maanta iyo aqoonsigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saa gacanteena ugu jira, isagoo cumaamadiisii iyo khamiiskiisii iyo go-iisii shaalka ahaa ku labisan ayuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lugihiisii kusoo doontay. Beeshii caalamka oo aad iyo aad si buuxda u taageertay, cid dhaliisha la waayey. Laakiinse ninkii Xasan Orgob ahaa, Xasan Xabaalo Qote dhidarkii oo abaad afka jabsaday, laakiin cidi dhegaysan weyday.
Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaayo shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshaa, birina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray.
Haa, Etoobiya siday badda kusoo gaadhay ayaan isku haynaa. Munaafiqow, wixii xabaalaha kuu geeyey badna heedhade kaa leexin maayo. Munaafaqadii baa kasoo ifbaxday, cidi way dhegaysan weyday. Wixiise hadalbacaad lagu lisay buu noqday, wabaadaasaa ka yeedhay dhinaca xagga hareertan waxa socda, waxa maraya, wara dhegaysta, war halayla hadlo. Cidba juuq way waran weydo, cid kastaaba danteedii ayay si toosa ugu feejigan tahay wadataa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya waddanka Etoobiya oo hee waan idiga hordhici maaya, muxuu yihi? Bal daawasho wanaagsan.
Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya uu yahay mid ku salaysan xeerarka caalamiga ah iyo weliba shuruucda caalamiga ah ee adduunka u yaala. Ambasador Samuel Isa oo ah ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Etoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa khudbad uu ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Kambaala oo ay isugu yimaadeen wadamada loo yaqaano G77 iyo dalka Shiinaha ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray uu yahay mid waafaqsan xeerarka caalamka u yaala.
Mid waafaqsan xeerarka caalamka u yaala waa waxa maanta caalamkii oo dhan uu taageersan yahay arrintani ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu ogol yahay aqoonsigiisa. Ma garatay? Ninkii Xasan ahaa, Xasan Xabaala Qote, xabaalaha iska qodqoda waa lagu cidbo dhegeysa wada sidii nin waalanba hareeraha laga yaacay baalaha babababab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaan quminaya inaan maanta kuugu hayaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, subscribe dhac ku sii, like-tuna waa dhankaaga. Sida oo kale page-kana inoo 100 like follow saar. Muuqaalkan sidaad ugu soo gaarna share-ta iyo like-ta iyo howlahaasi waa hiil qaran. Kan maanta kii laga aamusi jiray maaha. Gumbatina dadka aamustaana kaga yaaciyo kaga garariya baan idin leeyahay. Reer Somaliland, aqoonsiga inaad gacanta ku haysataan maxay ku dabaaldega? Waxaan waa lagu dabaaldegaya, ku dabaaldega baan idin leeyahay. Gobgobi dhashay.
Maamulkiisa.
Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo oo si rasmi haddaba lagu soo guda noqdo qodobadaan idin hayo, bal Xasan Gurguurte iyo hadaladiisa aan idinla wadaagay, dhegeys wanaagsan.
Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaayo shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshaa, birina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha.
Xasan.
Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweyneynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto.
Waa tahay, maba diidanin in Etoobiya badda timaado, siday laakiinse ku iman lahayd waxaan waa afka baarkiisa. Waxa weeyaan anigii Etoobiya waxaanu isku qabannay buu ka wadaa oonu diidnay qiimo jaban walaal naga siista badda, oo sidaas deetana badda saasa lagu soo gaadhaaye, annaga taayadee oo baasha waanu naqaanaaye eeg dhiiba weeyaan moogtaa arrintu, oo xeerar caalamiya iyo shuruucdii yaalay iyo waxaa oo dhan aynu ka tallaabsanno, suuqa madow aynu wax ku kala goosanno.
Sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto Oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Siyaasaddii Xasan Sheekh xabaalo qote, astaqfirullah, Xasan Orgob, Xasan Bahal way ka shafmatay. Waxa uu ka sheekaynayaa macnaheegu wuxuu yahay iyo gunteeda iyo gunaanadkeygu waa wax la fahmo. Qorigeyga lahayo beesha caalamkuna way haysaa, ummadda Soomaaliyeed ee miirka qabtee maankooga iyo xiskoogu u dhamaystiran yahayna way haysaa. Waa baddan sidii aan ku gedi lahayn un baan isku fahmi weynay. Etoobiya ma rabto bad laga gado. Etoobiya ma rabto, waa dowlad caalami oo caalamka ka tirsan oo wax ku keena sumcad darro oo la degaa. Ma rabto suuq madow iyo howlahaasi, ma garatay? Etoobiya way u furan tahay baddayadu hadday bixinayso, cidna waxa weeyaan ogolaan maysa taas oo la dhegaysan maayo. Caalamkuna waxaasoo kale waa ka xanaaqa, waanu ka dhintaa. Howluhu ka hadlaya haddabana waa howlaha. Waxaan idiin hayaa arrimaha maanta kaga gaririyey ee baalaha iga yaacay, ninkaasi kaga yeedhsiiya baalaha laga yaacay ee wabaadaa la guray.
Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya uu yahay mid ku salaysan xeerarka caalamiga ah iyo weliba shuruucda caalamiga ah ee adduunka u yaala. Ambasador Samuel Isa oo ah ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Etoobiya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa khudbad uu ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Kambaala oo ay isugu yimaadeen wadamada loo yaqaano G77 iyo dalka Shiinaha ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray uu yahay mid waafaqsan xeerarka caalamka u yaala, islamarkaana aanu marnaba heshiiska is-afgarad aanu arrintaasi ka hor imanayn. Ambasadoorkan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya waa mid waafaqsan shuruucda iyo mabaadi'da iyo dhaqanka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin xeerarka dhinaca baddu.
Waa tahay, arrimaha laga hadlayaa waa siyaasadaha noocaasa, arrimaha dowlad hana qaaday oo caalamka la tallaabsanaysa ay ku tallaabsato, ay caalamka isku tusto, ay aqoonsigeyga iyo howlaheyga kaga raadiso, ay caalamka iskugu soo xidhaa waa kuwan. Kuwa uu baalmarayna waa noocan. Kuwuu doonayana waxa weeyaan tii Kenya shalay toolo dhex martay, noocaasoo maydhan iyo xabaaluhu qodanayo iyo howlaha iyo inuu xoogaa yar kaga qaato dowladaha kale. Wuxuu u socdaa waa taas. Waa meel la ba'saday, waa meel buudka lagula tuntay, waa meel, ma garanaysaa, aan waxba loo reeban. Waxa ka oohinaya wax kale maaha. Eeg, waa sida quruxda badan la eeg, waa madaxweyneyaal, ma garanaysaa, aqoon iyo cilmi wadamadooda ku hogaaminaya, caalamka soo jiidanaya, howlahooga walaalnimo siyaasadeed, diblomaasiyadeed, waxa weeya si qurux badan u watoo quman oo sidii sharcigu ogolaaya diiniyanna waxa weeyaan raaliga uu Ilaahay kaga ahaa. Laakiinse isagu wuxuu doonayaa wax uu ba'ba'sado iyo meelaha kabxaaruu la marmaro. Cid walbaaba sidan Somaliland u taageertay. Waa siyaasiyiintii caalamka ugu waaweynaa, rugcadaayada ahaa ee wax laga dhegeysan jiray, hadal aan waxooga laga soo celin jiray, aan gorgortan iyo waxa weeya ka wada hadal iyo wada xaajood iyo arrimahaasi hadalkooga aanu geli jirin. Ex Twitter bahalkaad u taqaanaan ayay sidaas waxa weeya siyaasiyiintii caalamka ugu waaweynaa ay ugu falanqeynayaan hawshan, oy taagan yihiin hawshan waa hawl loo baahnaa inay soo korodho, Somalilandna aqoonsigeega hesho, Etoobiya iyo Somaliland dowlado waaweyn oo caynkaasina ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed, xiriir siyaasadeed, walaaltinimo, isdhexgal bulsho. Arrimaha noocaasi ee loo baahan yahay in caalamka lagu hogaamiyo, lagu dhaqo. Xasan caadi baa ka dhammaatay. Bal haddana mar labaad isaga oo shubmay markanoo xafaayadda uu soo dhaafay, wixiina muxuu yidhi?
Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay sida ilbaxnimo ah.
Object, object, dood halkaasi adag ayaa taalla. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaqmaynaa xeerarka caalamka u yaalla, kumana dhaqmaya u baalmaray. Ta labaad, arrintii isa Soomaaliya iyo Kenya isku haysatay Ee beryo dhan dhex taalay ilaa maxkamadda Heeg gaadha, maxkamadda caalamiga, ayuu ka been sheegay. Wuxuu xuduud baan isku haysanay, waxaana isku haysteen bad ay ka iibiyeen oy deetana markays yidhaahdeen isha caalamka maanta idin hayso hawl waxa weeyaan waa idigu kashafan tahay, ay murmeyna yidhaahdeen kamaanaan iibin, kamaanaan iibin ay yidhaahdeen. Tay Etoobiya la gaadayeen la rabeenna tan ayay ahayd. Itoobiyana way iska fahantay, waxay heshiis buuxa la gashay oy u aragtay in ay yihiin dadka mudan ee heshiis lala galo Somaliland. Taasina waxay xanuujisay kuwii orgobada ahaa ee xabaalaha dhaafi waayay, Xasan Gurguurta, Xasan Orgob uu hogaaminayay.
Waxaanu intaasi ku daray isagoo hadalkiisa sii wataa: heshiiska aanu la galnay Somaliland waa mid salka ku haya arrimaha ganacsiga, waxaanu la xidhiidhaa in labada dhinacba ay ka faa'iidaystaan muwaadiniintoodu. Heshiiskani waa mid ku yimi wadahadal iyo weliba wadaxaajoodyo nabad ah oo labada dhinac ay si wada jira uga shaqeeyeen, ayuu yidhi ambasadoorka u fadhiya Qaramada Midoobeed Etoobiya oo isagu ka hadlayey arrintan dooda badani ka taagan tahay ee heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray.
Guul! Arrintani waxay Somaliland u martay, Itoobiyana u martay dhabbadii saxda ahayd ee sharciga ahayd ee caalam weynahan aynu ku noolnahay u dejisnay. Taasaana keentay in idil ahaanteedba cid walba oo arrintani isha si gaara uga haysa ay taageerto, ay ku taageerto sidaa quruxda badan leh ee laisku barbarsoodo ee arrimaha siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed loo qaadaan dhigayo. Siyaasiyiintii maanta ugu waaweynaa ee rugcadaayada ahaa ee Ingiriis lahaa ee Maraykan lahaa ee waxa weeyaan waddamada tegey ee waxa weeyaan saa loo eego ka soo jeeday ay maanta u qaadaa dhigayaan, ay u taageerayaan wax kale maaha wasifadii sharciga ahayd oo loo maray. Waxayna arkaan tallabaad oo ah in Somaliland ay tahay waddan u qalma in la aqoonsado, maadaama caalamkan aynu ku noolnahay in badan oo ka mid ah ama 90% aan idhaahda America, qaaradan America dhana intan leeg, tan Yurubay intan leeg, ganacsigooga iyo horumarkooga uu ku xidhan yahay halka ay Somaliland xuduud ahaan dhacdo, badeeduna ay ku taalo oo ah gacan muhiim ah, caalamka oo dhanna isku xidha, caalamka oo dhanna isku xidha. Degada Berbera Somaliland laba faa'iido ayay u fadhidaa aad iyo aad waaweyn. Waa ta koowaad, waa isha dhaqaale ee ugu weyn ee Somaliland leedahay. Waa ta labaade, waa wadadii aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maantaba waa taa howlahaasi kala dabartay, kala dhigtay. Beesha caalamkuna halkaa haddayna taas waxa weeyaan maraakiibtooda shaqada sidaa ayna Berbera waxba ku dejinay, waa goob fadhiisin u ah oo ay ku nastaan oo waxa weeyaan howlahooga xasaasiga ah iyo waxa weeyaan arrimahooga ay kusii fushadaan, deetana ay kasii gooshaan, ay kasii dhaqaaqaan. Somaliland markaa maanta waxay haysataa fursaddii ugu weyneed uguna dahabsanayd ee waxa weeyaan waddamada caalamku si qaliil ah ay ku helaan. 90% shixnadaha halkaasi maraa waxaa ka imaadaan waddamada adduunka ugu waaweyn aynu naqaano ayay ka imaadaan waddamadaasi. Markaasi in ay aqoonsi siiyaan oy waxa weeyaan dhaqaale la garab istaagaan oy wax walba hoyli hooba ay la garab istaagaan Somaliland, iyaga dani ugu jirtaa, Somaliland dani uguma jirto. Marka xaqiiqda laga hadlo, yaa aqoonsiga cumaamadaysan, labisan, lasoo cadriyey baa la yidhi Somaliland aad waa lasoo diray, si toosa ayaa loo soo diray. Maanta haddaad martid miidiyaha, kanaalada ugu waaweyn ha odhan, madaxdii ugu waaweyneed caalamka ha odhan, cid walbaaba arrintan ayay hadal haysaa. Halku Xasan waada uu ka hayo ay naftu ka hayso ee waxa weeyaan uu dhan walba markuu u dhaqaaqay oo u jeedsaday albaab walbaaba iska soo xiray. Idin arkaysa halka xaaladii ay maraysay Somaliland. Sida oo kale maanta waxaa si rasmiya looga furay safaaradda waddanka Etoobiya uu ku yeelanayay Somaliland oo maanta si rasmiya looga furay. Akhbaartaasina waa idin haya, waan idiga dabageyn doonaa, balse marka koowaad waxaan doonayaa inaan in yar dul istaago. Maanta beesha caalamku muxuu Somaliland u sida gaarka ah uu isha ugu sii hayaa? Muxuu arrinta Somaliland u qaadaa dhigayaa? Muxuu mar walba uga hadlayaa? Muxuu hariya habeenba uga jibsan laayay? Waxay tahay wax kale maahae, Somaliland waa dad tashaday, nabad samaystay, one vote one man gala, calan samaystay, ciidanna samaystay. Wadamo badan oo maanta la aqoonsayaa taalada la dhacaya.
Hello viewers, this is OBN Horn of Africa, our special edition. Today I am joined by His Excellency Dr. Barkat Mohammed Karie, Chargé d'Affaires of Somaliland Embassy to Ethiopia.
We will discuss on the current situation between the two countries till the end of our edition. Stay with us. Doctor, very well welcome to the program.
Thank you very much, and thank you for having me. And I really appreciate your time and the energy to come to here and also understand and tell the world what Somaliland reality on the ground is.
Please, would you tell us a little bit the historical background of Somaliland, please?
The Republic of Somaliland is the oldest republic and nation in East Africa.
Aabbaha iyo caarkaagaba fahmayaa fahmaya, waa fariid, doqonna loo sheegi maayo. Arrin waa isku dhammaaday, guul ayaan leeyahay. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, isgaarsiiya, cadowgiina ugu rida meel kastay ku sugan yihiin baan idin leeyahay. Intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkiina. Waxaan aad iyo aad iga waxaan daawashada muuqaalka daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Alla wada leedmo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiino.